Xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka Somaliland oo qaybo ka mid ah warfidyaanka kula hadlay magaalada Hargeysa waxay ka hadleen dagaalo ka soo cusbaanaaday deegaanka Cawsane ee ka tirsan gobolkaasi Sanaag, iyagoo labada beelood halkaasi ku dagaalamaya ugu baaqay inay dagaalkaasi ku soo rogaan nabadayn. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Dagaalka Cawsane ka dhacay ilaa shalay soconayey baan leenahay talow dagaalka joojiya. Dagaalku xal maaha, faa'iido laguma gaadhayo, si kastoo loo dagaalamo khasaare mooye. Marka waxaan leenahay dagaalka hala joojiyo. Gobolkii Sanaagna dagaal unbuuba ka dhammaan waayey, marka dagaalka hala joojiyo. Waxaan maqlayay 26 June odayaal hadlaaya oo taariikh fiican ka sheekaynaya oo le dagaalka gobolka ka dhammaan waaye, mar haddaan heshiin weynay aan bannaanka isugu baxno, faa'iido idiin keeni mayso bannaankaa isugu baxdaanoo dee idinkubaa isku dhammaanaya, mana kala adkaanaysaan. Anaa og dagaal qabiil maba dhammaadba mabaleba. Marka dhibaato ayaan la raadinin. Dagaalka hadda Cawsana ka socdana nabad ha lagu soo dabaalo. Nabad wax ka qaalisan aan ognahay ma jirto. Nabad baa naasna nugole, salaad la tukan maayo, waxbarasho ma jirayso. Gobolkii wuu hadhay isagoo awalba sii hadhsanaa, haddana mar labaad inuu sii hadho waan ka digaynaa. Markaa talow dagaalka joojiya baan leeyahay, oo dagaal faa'iida inooguma jirto. Wada hadal iyo miiska korkiisa ha lagu wada dhammeeyo. Intaasaan ku soo ururinayaa, waxaan ku wareejinayaa mudanaha kale. Saaruhu dee dhowaan buuba bilowday, weli lama qiimeyn. Markaad research samaysay oo meesha tagtid baad oran kartaa intaa iyo intaa, laakiin kolley dhimasho iyo dhaawacba way jiraan.
Dagaalkaa uu sheegay xildhibaanku Cawsane gobolka Sanaag bay ka tirsantay. Gobolkaa Sanaag dagaalku hal iyo goor wuu soo noqdoodaa. Walaalayaal, waxaanu idin leenahay dagaalka joojiya, nabadgelyada ka shaqeeya, midnimada iyo muslimnimadana ka shaqeeya, oo Ilaahay dad ka yaabiya noqda, oo aakhiradiinna u tudha. Nin qofka islaama dilaa, sida culammadu sheegtay, dee aakhiro naartuu tegaya. Waxaan idin leenahay abtiyaal iyo ilmaadeerayaal, dagaalka joojiya, nabadgelyada ka shaqeeya. Gobolku wuxuu ahaa kolka hoos iyo loo kaca Ceerigaabo gobolkii dadka berigii hore la odhan jiray waa dadka u aqoonta badan ee macaashtariga ee sirta haya ee weliba lagaga filaya caqliga tamaamka ah. Maanta beryahan dambe wuxuu noqday gobol dagaal, gobol golba laysku dilo, gobol aan nabadi ka dhalan. Waxaan leenahay ilma adeerayaal, dagaalka joojiya oo nabadgelyada ka shaqeeya oo midnimada ka shaqeeya. Dadka meel ku wada nooli dagaalka kuma wanaagsana, nabadgelyada u fiican. Barwaaqa Allana siiyey, barwaaqada inaynu ku xandunno oo aynu Ilaahay barino oo aynu aakhiradeenana ilaashanno oo dagaalka la nabadgeliyo oo dagaalkaas oo noqnoqonaya kaa cusub iminka. Waxaan leenahay ee xildhibaanku ka hadlayey ee degaankii, annana waa taageersannahay inuu dagaalka joogsado. Isaga waxaan ku taageersannahay inuu baaqaa uu soo jeediyo u rumoobo oo uu dhammaado oo ar damba loo maqal dagaal dambaa ka dhacay. Ilma adeerayaal, dagaalka joojiya, Ilaahay ka yaaba, nabadgelyada sameeya. Waxaynu ka maarmi weyno dunidu wadahadalkay wax walba nabadda ku timaada. Nin khaldamay haddii la arko, khaladka khalad laguma saxee, wax gar iyo wax tar iyo wanaag baa lagu saxaa. Waxaan hadalkii ku soo gebagabaynayaa, waxaan idinku ducaynayaa inaad nabadgelyada ka shaqaysaan, inaynu midowno, inaynu arrimadeenna oo dhan ay mid ahaado. Meelaynu joogno dad muslimiin aynu nahay, aakhiradeenna iyo meeshaynu joogna meel baynu wada joognaa. Ka Hargeysa jooga iyo ka Ceerigaaba jooga iyo ka halkaa daawalka sexda jooga waa isku mid. Waa inan iyo abtigii iyo walaalkii iyo seedigii. Waa ka naxaynaa dagaalkaa, aad iyo aad baan uga xunnahay, aad iyo aad, aad iyo aad baan uga xunnahay. Nabadgelyada ka shaqeeya, sidaasaan idinku boorinaynaa haddii Alla yidhaaho.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Real TV, Hargeysa.